شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Suurat Albaqara waa suurad madaniye ah, aayadaheeguna waa 236 aayadood, 86 aayadood. Ibnu Kathiirka oo kale 87 aayadood ayuu ku sheegayaa, oo sida markaa quraada qaarkood ama yani waxa way masaaxiibta qaarkood ku taala. Marka suuraddan waa adwalu suuratin fi lqur'aan, suuradda qur-aanka ugu dheer weeye, waxayna ka mid tahay suuradihii ugu horreeyey ee nebigu markuu Madiine tegay Ilaahay kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. Waxaa ku jira axkaamta ugu badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu suuraddan ku jideeyey, hadday noqon lahayd cibaadaadka iyo axkaamta qoyska iyo yani waxa weeye arrimaha xagga yani waxa weye xuduudda, arrimo fara badan baynu insha Allahu tacaala ku arki doonaa. Waxaa kaloo suuraddu ay si xoog leh uga hadli doontaa nimanka la yidhaahdo Yahuudda, ahlu kitaabka oo ah weliba nimanka Yahuudda la yidhaahdo, oo aynu arki doono markaynu darsiga caawa dhaafnaba ka dambeeya inaynu ku arki doono in Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaas iyo yani waxa weye arrimahoodii kaga warrami doono. Inta badanna suuraddu marka laga tago axkaamta aynu xusnay, waxaa laga hadli doonaa nimankaas. Walidaalik baa waxay yidhahdaan culimmadu aakhirkii suuratu Faatixa waxaynu kusoo aragnay gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Marka suuraddan la yidhaha suuratu Lbaqara waxay aada uga hadli doontaa nimankaas Yahuudda ah oo maqduubi calayhim uu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay yihiin kuwa looga jeedo kuwa Ilaahay u cadhooday subxaanahu wa tacaala. Halka suuradda ku xigto Ala Cimraanna ay culayska saari doonto qolada kale daaliinta la yidhaahdo ee nasaarada ah, oo iyadana aynu insh badan aynu ku arki doono, khaasatan nimankii u yimid ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ee la dooday ayaynu iyagana arrimahooda ku arki doonaa, iyo guud ahaanba nimanka nasaarada iyo ictiqaadkooda faasidka ah iyo waxyaabaha ay ku ambadeen intaba suuraddaasina taasay ka warrami doontaa. Waxay suuraddu kale oo ay ka warrami doontaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu khaliifka uga dhigay bini aadanka arlada inay iyagu ka noqdaan wakiilo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xil saaray maamulkeeda, oo wax kastoo arlada guudkeedana loo sakhiray, loo fududeeyey. Marka inay dee shaqada Ilaahay u igmaday ee ah khilaafatul ardi inay ka soo baxaan iyo inay ku fashilmaan, tajribadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warrami doonaa. Awalan Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo tajribadiisii baa Ilaahay noo sheegi doonaa, Bani Israa'iil iyo sida iyaguna ugu fashilmeen, iyo cid ku guulaysatay sida Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo kale, abulambiyaa, oo isagana uu Ilaahay ka warrami doono oo tajribada saddexaad. Marka suuraddan waxay leedahay fadaa'il uu nebigu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a suuraddan in shaydaanka lagu eriyo, oo masalan guryaha iyo cidda uu ku jiray iyo waxaas oo dhan lagagala dagaalamo, oo sida Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu uu leeyahay, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, guryihiinna ha ka dhigina xabaalo, fa ina albeyta aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara laa yadkhuluhu shaytaan. Maxaa yeelay guriga lagu akriyo suuratu lbaqara shaydaan ma soo gala buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaan ku dhahdaa, qur-aankana dee xabaalaha laguma akriyo. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: guryihiina xabaalaha ka dhigina, xabaalaha ayay mamnuuc ka tahay in qur-aan lagu akriyo, laakiin guryihiina yay la mid noqonin ee ha noqdaan Meel Qur-aanka lagu akriyo oo lagu subciyo oo lagu yani waxa weeyaan daraaseeyo ha noqdaan. Weliba khaasatan suuradda dee Suuratulbaqara oo uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, guriga lagu akriyo shaydaanku yani waxa weeyaan ma soo galo. Riwaayad kale oo xadiis kale oo warinayay Sahl ibnu Sacdin waxa uu tilmaamayay inuu 3 habeen yani markaa lagu akriyo kadib 3 habeen aanu soo gelaynin. Oo nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina likulli shayin sinaama, guri waliba shay waliba wuxuu leeyahay baar iyo kurus, yani halka ugu mudan. Wa ina sinaama alqur'aani albaqara, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankana kuruskiisu waa suuratu lbaqara. Wa ina man qara'aha fii beytihi leyla, qofka gurigiisa ku akriya habeen, lam yadkhulhu shaydaanu halaathata layaal, shaydaanku ma soo galo 3 habeen, soo geli maayo buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid ahay suuradda Baqara markuu nebigu darajaadka bixinaya ama uu cid yani waxway dallacsiinayo waxyaabaha dadka lagu imtixaamo, oo sida Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu uu warinayo, nebigu wuxuu damcay inuu diro ciidan tira leh. Dabeetana nin walba intuu Qur-aanka yaqaanay buu ku imtixaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mid walba wuxuu Qur-aanka ka yaqaanay buu akhriyey. Dabeetana ninkii ugu daada yaraa ayaa wuxuu yidhi: anigu waxaan hayaa dee intaasoo suuradood oo yani waxa weeye waxaa ku jirta suuratu lbaqara. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: amacaka suuratu lbaqara? Ma adigaa suuratulbaqara yani wax xafidsan? Wuxuu yidhi: haa. Idhab buu yidhi, fa anta amiiruhum, soco buu yidhi, adigaa nimankan madax wa. Sababtoo ah dee saynu hore u sheegnay, qofka xafidsan Qur-aanku inta uu xafidsan yahay axkaamteedana uu yaqaanay, waxa kaloo uu yaqaanay dee ku camalfalkeeda oo uu ku camalfalayay oo ka muuqanaysay. Sidaa darteed dee ninka axkaamta suuratulbaqara ku jirta dusha ka hayaa dee waa amiir wey, xaq buu u yeeshay in madax laga dhigo. Sidoo kale waxay ka mid tahay suuraddani suuradaha si gaara ugu shafaaco qaadaya qofka maalinta qiyaame, oo nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: iqra'u alqur'aana fa innahu shaaficun liahlihi yowma alqiyaama. Qur-aanka akhriya, Qur-aanku wuxuu u ergeynayaa qofkii ehelka u ahaa, dadkiisii isagaa u ergeynaya oo maalinta qiyaame u dacwiyi doonee, Qur-aanka akhriya buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iqra'u zahraaweyni, weliba waxaad akhridaan labada nuuraya ee iftiinka badan leh akhriya, fa innahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaama, waxay iman doonaan labadaas suuradood maalinta qiyaame, kaannahumaa khamaamataan, ayadoo aada moodo laba daruurood, aw khayaayataan, ama laba dalladood, ow kaannahumaa faraqaani min dayrin, ama ayagood moodo laba raxanood oo shimbiro ah, oo yani waxa weye shimbiruhu markay dee safka simaan ee ay koox koox u socdaan, dee dusha markay kaa maraan oo ku hadhaynayaan, hadday weliba garbaha isku hayaan. Laba noocaas oo kale ah ayaad mooddaa laba guuto oo shimbiro ah ayagoo abay imanayaan. Macnaha waa aayaadkii Qur-aanka, aayaadkii ay lahaayeen suuratulbaqara iyo suuradda labaad oo Alcimraan, saasay ku iman doonaan maalinta qiyaame. Maxay u imanayaan? Yuxaajaani can ahlihimaa yowma alqiyaama. Labadan suuradood waxay goobta u yimaadeen inay ehelkoodii u dacwiyaan, Ilaahay ugu ergeeyaan subxaanahu wa tacaala. Markaasuu sii raaciyey markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: iqra'u lbaqara, suuratu lbaqara weliba si gaar u akriya, fa ina akhdahaa baraka, suuraddaasoo la xafidaay baraka ku jirta, wa tarkuhaa xasra, ayadoo laga tegaana waa guuldaro iyo qoomamo, walaa tastadiicuha albatala, dadka suxarada ah iyo falalowguna ma karaan qofka Qur-aankaa xafidsan ama suuraddaa haya ee carabkiisa ay ku qoyan tahay, waxba kama qaadi karaan buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka yani waxa way akhrintaasi dee waa akhrin ay ku camalfal iyo tadabbur ay la socdaan. Oo xadiis kale oo laga wariyay Nawaas ibnu Samcaan ayaa sii caddaynaya oo nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaama, maalinta qiyaame waxaa la keeni doonaa Qur-aanka iyo wa ahli iyo ahlkiisii ayaa la keeni doonaa, aladiina kaanuu yacmaluuna bihi, waa kuwii ku camalfali jiray. Taqdumuhum, waxaa horkacaysa Suuratu lbaqara wa Aala Cimraan, labadaas suuradood ayaa qur-aanka hor socday buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, marka suuraddani waa suurad qiimahaa leh, waanaynu arki doonaa insha Allahu tacaala markaynu macnaheeda iyo tafsiirkeeda aynu baranno miisaanka ay leedahay. Saasaanay ahaayeen oo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay odhan jireen qofka suuratulbaqara yaqaana faqad jadda, ninkaasi wuu dallacay, nin mudan oo yani waxa weye marmuuq oo ummaddii ka dhex baxay ayuu ahaa. Saasay isku arki jireen wey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hore baynu usoo aragnay, waatana xalay ka soo hadalnay basmalada iyo yani waxa weye macnaheeda iyo xukunkeeda intaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alif laam miim. Alif laam miim waa alif iyo laam iyo miim, waa saddex xaraf oo ka mid ah xuruufta ay ka kooban tahay alfabetka carabigu, ama yani waxa waye xuruuf ulhijaa fi lugati alcarabiya ayay ka mid yihiin saddexdan xarafba. Maca dalika waxay ka mid yihiin dee alfaadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aanka u isticmaalay. Bacdu almufasiriin marka waxay leeyihiin tani waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay aqoontooda ula hadhay ee aan addoommada loo sharxin loona macnaynin. Saa darteed waxaa mudan ama ugu yani waxa weeyaan habboon in la yidhaahdo allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Saddexdaa xaraf iyo kuwa xarafka keliya iyo kuwa afarta iyo kuwa labada iyo kuwa shanta intuba way jiraan in lagu dhaafo allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Ilaahay isagaa ku ogaal badan, isagaa ku aqoon badan ujeeddada uu ka leeyahay xuruufta noocana ee kala googo-an. Hawa markaad doonaysa dee inaa wax ku soo raacay, haddaad laakiin dhiiranayso, rag badan oo dhiiraday baa jire, waxay leeyihiin xuruuftani yani waxa weeyaan de macnay tusinaysaa. Laba qowl unbaa na ugu muhiimsan. Qowl odhanaya xuruuftani waxay u taagan yihiin rumuus. Rumuus iminka matalan dee luqadaha o dhan waxay leeyihiin marka la doonayo shayga in la iska soo gaabiyo in magaca qof leeyahay hal xaraf laga soo qaado, oo matalan yani waxa weeyaan da iyo saas oo kale ca iyo wax noocaas oo kalea in la qoro. Marka saddexdan xaraf ee alifku waa Allah, magacii Ilaahay subxaana wa tacaala, laamkuna waa latiif oo magacii Ilaahaya, miimkuna waa majiid oo magacii Ilaahaya. Marka saddexdaa magac ayaa yani waxa weeyaan loo ayay u taagan yihiin. Kuwa kale yani waxa weeyaan sidaas ayuunbay mariyeen, oo mid walba dee magacyada Ilaahay ayay maxaan ku dhahda ku macneeyeen oo xaraf u taagan yihiin. Culimada kuwa yidhi dee aanu sii faragelin oo aan sharaxno ayuun baynu ku jiraaye. Qolal kalena waxay yidhaahdeen maya arrinku caynkan ma ahee, waxay tilmaamayaan xuruuftani horta qur-aankani waa xuruuftan uu ka kooban yahay. Icjaaska qur-aanka iyo wahsigelinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada ku wahsigeliyey inaanay keeni karin qur-aanka ayaanay astaanu tahay. Oo luqada carbeed baa sideedaba marka shay la isticmaalayo ama yani waxa weeyaan waxay leedahay xuruufteedu waa kelmaddu inay tahay maxaan ku dhahdaa iyadoo xaraf keliya ah, iyadoo laba xarafa, iyadoo saddexa, iyadoo afara ayaa kalaamkooda, iyadoo shara ayay isticmaalaan. Qur-aankuna intan kama baxsana, maadaama aanu intan ka baxsanayn iyaga ayaa lagu icjaas gelinayaa oo laleeyahay warwakaas ee alfaadaad isticmaalayseen baa qur-aanka lagu isticmaalayaaye, luuqad kale kuma jirtee, waa idinkii balaaqada iyo fasaaxada iyo aqoonta lahaaye qur-aankii mid lamida keena. Marka ijaas baa ku jira ayay yidhaahdeen. Oo maalan dee Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ambiyada usoo dhiibayo mucjisada waa inay dheeraad ka tahay waxay dadku yaqaaneen, oo wax ka dheeraad oo ayaga markaa wahsi geliyo oo ay u qiraan awooddan inay awood bashar ka weyn tahay in meesha la keeno. Taa macnaheeduna waxa weeyaan maadaama qur-aankani luqa alcarabiya kusoo degay, luqada carabigana ay yaqaaneen, hadday tahay dee gabaygeeda iyo geeraarkeeda iyo murtideeda iyo wixeedoo dhan ay weliba niman ku caanbaxay ahaayeen oo ummaddii fasaaxada ay ahaayeen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankan soo dejiyey. Deetana waxaa la yidhi alif laam miim, meel alla meel ay u qaadaanba way garan waayeen.
Waxaana la mid tahay bay yidhahdeen dee ambiyadii ka horreysay nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebi walba xilligiisa waxa aawan ayaa mucjiso looga dhigi jiray, si aanay u odhanin dee waxaan maba garanaynaba. Xilligii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam sixirka aawanaa oo yacni waxa weeyaan dee waa raggaa oo garanaysaan ulaha kicinayay ee ciriya dhulba qariyey iyo kuwa la mida baa joogay. Idan wax alla waxay garan waayaanba waxay odhan jireen waa sixir. Marka maxaa laga dhigay mucjisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam? Wax sixirkii oo dhan baabi'iya, oo ciddii ugu horraysay ee ka rumaysay colkii Fircawn ay noqoto qoladii saaxiriinta ahaa ee u soo kaxaystay inay difaacaan. Sababtaa waxay arkeen waxoodii wax ka weyn in lala yimi. Idan markaa ciddii ugu horraysay ee yacni hoggaansantay bay noqdeen. Halkanna Carabta raggii ugu horreeyey ee hoggaansamay ee nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam waxaa ugu mudnaa dadkii aadka u yaqaanay balaaqada iyo fasaaxada oo runtii aad ula dheegeegay. Qaar dee madaxnimo ilaashan jiray way jireen, sida Waliid ibnu Muqiira iyo oo markii la weydiiyey qur-aanka ka waran, wallaahi sixirna ma aha, faalna ma aha, wax kalena maahe, yacni waxa weeyaan waa wax awooddeenna ka baxsan buuri, oo baarkiisuna midhaynayo, guntiisuna ay macaan tahay, oo yacni waxa weeyaan ee dhadhankeeda aan laga dhergaynin. Laakiin dee Ilaahay uma qadarin subxaana wa tacaala inuu rumeeyo, oo waa madaxnimo iyo inuu ilaashado kursiga malaafadeeday leedahay. Waxaa kursiga la yidhahdaa lugeeyadiisuu leeyahay, markaa ka bannaanka ka joogaana wuu difaacanayaa, ka gudaha ku jiraana waxaa laga yaaba inuu ku aafoobo oo uu kagaba baxo xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan marka saas la mida Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam markii Ilaahay soo diray, waxaa la yidhahdaa waxa aad macruuf u ahaa cilmiga la yidhahda cilmu tibi ama cilmiga caafimaadka, oo dee dhakhaatiirtii waaweyneyd ee ilaa imikadan la daraaseeyo, yacni waxa weeye aqoontooda xagga caafimaadka ayaa xilligaa joogay, ama Greegi ha ahaadaan ama Masaaridii ha ahaadaan ama qolyo kale ha ahaadaane, cilmigaasaa yani waxa weeye lagu tartamayay. Kadibna Nabiyullaahi Ciisa yimi calayhi salaam, dee wuxuuba gaadhay inuu qof dhintay soo nooleeyo. Dhakhtarka soo nooleynaya xaguu jooga? Kii barasta lahaa ee jidhka o dhan wada caddaaday inuu yaro taabto, dabadeetana uu jidhkiisa caadi ku soo noqdo. Dhakhtarka jidh beddelaya ee dub cusub keenaya ee qofka bini aadanka ahaa aragga ka bedel ma jira wey. Kii indhala'aanta ku dhashay inuu yar masaxo, deetana indhihii wax u yidhaahdaan, deetana dee waa kuwa markay ka yaabeen ee ay la fajaceen qaarkood ay yidhahdeen ba waa Ilaahay. Ile qolada nasaarada wax kaloo kuma habaabine, markay arkeen siduu wax u wado ayuunbay yidhahdeen kani waa Ilaahay weeye, ama Ilaahay baa dhalayoo dee waxa weeyaan Ilaahay baa soo wakiisho shaqadan ayuu qabanaya. Idan marka waxaanu leenahay qur-aanku xuruuftan uu ka kooban yahay ee haddana Carabi awoodi weyday inay la yimaadaan, waxa uu ku tusinayaa waa ijaaz. Caraboo yani waxa weeyaan sida loo kala aftahansan yahay dee lagu kala hanti qaato, oo yani xajka markay yimaadaan suuqyo waaweyn oo waxaa jiri jiray lagu tartamo xagga balaaqada, oo khubaradii waaweyneyd ee xagga suugaantu ay joogaanoo ragga yani waxa weeyaan hanti iyo yani wax walba lagu kala qaadan jiray, oo suuqyadii sida Cukaad iyo Dilmajaas iyo kuwa noocaas oo kale ay Mujanna iyo kuwaas xajka ka hor baa la furi jiray. Deetana intaanu xajku gaadhin tartankaasaa socon jiray, mahrajaan buu ahaa. Nimankii caynkaas ahaa ee balaaqada yani waxa weeyaan ugu badan lahaa ayuunbaa Ilaahay qur-aanka soo dejiyey. Dabeetana waxaa la yidhi alif laam miim, kaale haddaba adigu dhinac u qaad, yaa way ka hadheen. Dee waxay qireen markaa shaygan inuu awooddooda ka baxsan yahay. Marka culimo sidaas u dhigayna way jiraan oo yani waxa weeyaan ay ka mid yihiin sida sheekha la yidhahdo Fakhrudiin Ar-Raazi ee kitaabka weyn ee tafsiirka ah leh, qoladii iyo Samakhshari ninka isaguna maxaan ku dhaha ictizaalka ah. Waxaa kaloo aad u taageeray aragtidaas ama tafsiirka noocaas oo kale ah Sheekh Ilislaam Ibnu Taymiya, oo waa Ibnu Kathiirna sheekhiisii, laakiin halkan wuxuu leeyahay wa shaykhuna alxaafid maxaan ku dhaha Abulxajaaj Almizi. Halkan tafsiirkiisa sababta uu yidhi sheekhayaga oo Ibnu Taymiya uu u odhan waayey sheekhayga, dee Abuxajaaj wuxuu u ahaa Ibnu Kathiir sodog oo inantiisa ayuu qabay, isaguna culimada waaweyn yani waxa weeyaan xufaadda ah ayuu ka mid ahaa.
Isaguna wuxuu qabaa in xuruuftani ay tilmaamayso Qur-aankan mucjisadiisa. Dalika alkitaabu, ay haadaa kani alkitaabu kitaab weeye. Yani Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waxyaabaha ku tusinaya inay mucjisada Qur-aanka tahay xuruuftan la kala googoynayaa, mar kasta oo xuruuftaa la keeno waxaa lagu xijisiiyaa ammaanta kitaabkan Qur-aankii leeyahay iyo guulaha uu gaadhay iyo sidaan cidi u soo haabanaynin ayaa lagu xijisiiyaa. Una fiirsan, waad arkaysaa mar walba ammaanta Qur-aankaa ku xigta wey. Daalika kani, haadaa bay tani la macno tahayo xuruufta ishaarada ah waa la isku bedeli karaa luqada Carabiga, macno xagga balaaqadana way soo saartaayoo shay fogaa haddii la soo dhoweeyo macnuhu xagga balaaqada ku samaynaya, shay kula joogay haddii yani waxa weye meel fog laga tilmaamana waxa uu ku tusinayaa macno kaloo balaaqada ah. Oo imika halkan oo kale daalika alkitaab kaas baa lagu yidhi, yani waxaa lagu sheegayaa inuu yani waxa weeyaan ka tegey qiimayn Ilaahay mooye cid kale oo subxaana wa tacaala martabadiisa iyo maamuuskiisa iyo halka uu taagan yahay meesheeda dhigi kartaa inaanay jirin. Waa wax meel fog lagaga tilmaamay wey daalika alkitaab. Marka haadaa kitaabkan Qur-aanka un baa loo jeeda. Haadaa kani alkitaabu kitaab weeye, laa rayba shaki fiihi aanu ku sugnayn, hudan xaal uu yahay hanuun lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya ayuu hanuun u yahay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka Qur-aankan ayaa loo jeedaa, waana sida jamhuur almufasiriin ay ku macneeyeen. Qaar baa le Towraad baa loo jeedaa, qaar baa le Injiil. Ina mufasiriintu yani waxa weeyaan qaarba meel bay wax ka soo jiidanayaan. Marka kitaabkan Qur-aanka ah baa Ilaahay ammaanayaa inaanu wax shakiya lahayn soo dejinta Ilaahay xaggiisa uu ka yimiday. Tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin, waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale ku lahaa weeye. Culimada qaar baa waxay leeyihiin khabarkani waa bimacna nahyi weeye, oo waxaa layna leeyahay waar kitaabkan xaqa Ilaahay ka yimid laa tartaabuu fiihi, ha ka shakiina. Laa rayba fiihi ay laa tartaabuu fiihi, ha ka shakiina. Hudan wuxuu hanuun u yahay lilmuttaqiin, dadka muttaqiinta ah ayuu hanuun u yahay. Maxaa loogu gaar yeelay dadka muttaqiinta ah? Dee waa kuwa ku intifaacsanaya, kuwa ka faa'iidaysanaya weeye ee uu wax tarayo. Sidaa darteed baa loogu sheegay inuu iyaga hanuun u yahay. Marna waxaa lagu sheegay inuu caafimaad u yahay iyo inuu naxariis u yahayba. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma lilmu'miniin. Marka laakiin kuwa gaalada xujuu ku yahay iyo munaafiqiinta xujo ayuu ku noqonayaa. Maalinta qiyaamun baa lagu halaagaya kitaabkan Qur-aanka ah, adduunyadana ku intifaacsan maayaan. Dadka abraarta ayuunbaa gaari doona. Almuttaqiin waa kuwa Ilaahay ka cabsada oo Alla subxaana wa tacaala ka baqaya baa Ilaahay ku ammaanaya halkan. Marka muttaqiintaas ama taqwada shayga la yidhaahdo waxa weeye min alwaqa baa laga keenay, waa iska ilaalin shay baa markaas yani waxa weeyaan wax la yskaga dhigaya, wiqaaya, masala gaashaanka oo kale. Marka dee qofku dagaalamaya uu sito wuxuu iskaga dhigaa wixii ku dhacay oo dhan. Macnaha waxaa looga jeedaa waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ku dadaalaya oo Ilaahay dhab u caabudaya, cibaadadan iyo dadaalkan iyo juhdigana bixinayaani waxay difaac uga noqonaysaa oy gaashaan uga noqonaysaa cadaabka Ilaahay. Cadaabka Ilaahay ayay difaac uga noqonaysaa weeye. Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu weydiiyey saxaabigii weynaa ee la odhan jiray Ubay ibnu Kacab oo mufasiriintii saxaabada ka mid ah, taqwada ii macnay buui, maa hiya taqwa? Markaasaa wuxuu yihi amaa salakta dariiqa daa shawkin, weligaa ma martay dariiq qodax maydhana adigoo cagaagan, dariiq qodax maydhana ma martay? Markaasuu yidhi haa. Famaa camilta, maxaad samaysay? Markaa wuxuu yidhi shamartu, waan guntigaa gaabsaday dee saanay oodu ii qabsanin. Dabeetana maxaad eegaysaa? Halkaad cagta dhigayso, lug baad dhigtay, tii labaad baad qaadaysaa, halka kale aad dhigayso, ilaa dee aad aafadan dhaafaysa iyo qodaxdan waa inaad yani waxa weeyaan is ilaaliso. Fadalika taqwa buu yidhi markaa Ubay ibnu Kacab, taqwada laguu sheegayaa waa taas buu ku yidhi Cumar radia allahu tacaala, labadoodaba Ilahay ka raali noqday. Marka taqwadu waa shaygaas weeye, cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala Macnaha waxa weeye in laga cabsado, waxa weeye in daacada Ilaahay lagu dadaalo oo daacada lala yimaado, waxyaaba macaasida Ilaahay cadhadiisa keenayana in laga fogaado oo laga cararo ayaa loo baahan yahay weeye. Saas darteed baa waxaa la wariyey xadiis: laa yabluqu alcabdu an yakuuna min almuttaqiin xataa yadaca maa laa ba'sa bihi xadaran mima bihi ba'sun. Xadiis Imaam Tirmidi raximah llahu tacala uu soo saaray fi kitaabi Sunan ayaa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: addoonku ma ka mid noqonayo dadka mutaqiinta ah ilaa uu ka tego wax aanay dhibi ugu jirin oo yacni waxa weeyaan aan ba'siba lahayn marka loo eego xagga diintiisa, xadaran isagoo ka feejigan oo ka yacni waxa weye cararaya mima bihi ba'sun, wax dhibaato leh inuu ku dhaco. Hadda shayga xalaashii buu ka tegayaa si aanu yani waxa weeyaan xaalan ugu gudbin, ama shaygii mubaaxi buu ka tegayaa si aanu ugu dhicin wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantinimeeyey. Nabiguna wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiis: ma stafaada almaru, qofku ma siyaadsado, bacda taqwa Allah, haddii Ilaahay taqwo ku arsaaqo, khayran wax ka wanaagsan, min zawjatin saalixa, haweeney wanaagsan. In nadara ilayha sarathu, hadduu eego way ka farxinaysaa. Wain amarahaa ataacathu, hadduu amrana way u hoggaansamaysaa. Wain aqsama calayha abarathu, hadduu u dhaartana way u baarinimo samaynaysaa. Wain qaaba canha, hadduu ka maqnaadana, nasaxathu fii nafsihi wa maaliha, fii nafsiha wa maalihi, yacni waxay u dhowraysaa oo ay yani waxa way u xafidaysaa nafteeda iyo maalkiisaba. Aladiina kuwii weeye markaa mutaqiintu yu'minuuna rumaynaya bilghaybi, shayga qaybkee maqan ayay rumaynayaan. Wa yuqiimuuna asalaa, salaadana way oogayaan. Wa mimaa kii wax ka mida rasaqnaahum aan ku arsaaqnayna yunfiquuna way bixinayaan. Oo marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay inay yihiin dadkaas dad Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamay oo Alla ka cabsaday, tilmaamahoodii baa marka lasii wadaa. Kow waxa weeyaan waa kuwo qeybka rumeeyey oo Ilaahay bay rumaynayaan, yani waxa weeyaan intuu amrayna way rumaynayaan. Marka iimaanku asalkiisa marka luqada waxaa la yidhahdaa waa tasdiiq iyo iimaanku waa isku macno. Marka laakiin xagga sharciga haddii aanay israacin iimaanka iyo acmaasha saalixaadkoo laga warramo, iimaanku wuxuu u taagan yahay dhammaan wixii qofka muuminkaa laga doonayay, hadday tahay waxa uu ictiqaadinayo ee laabta uu ku qabanayo, iyo waxa uu xubnaha ka samaynayo, iyo waxa uu afka ka odhanayo, saddexdaasba iimaankiiba iskugu tegayaan oo waa ictiqaadan wa qowlan wa camalan weeye. Sidaasaana a'immadii muslimiintu ay ku tegeen oo Imaam Shaafici iyo Axmed ibnu Xambalna ay yidhaahdeen waaba ijmaac weeye, ijmaacu bayna ahlilcilmi ayay arrintaasi tahay wey, inuu iimaanku yahay qowl iyo camal labadaba ee aanu qowl keliya ahayn, weliba inuu ziyaado nuqsaamana, daacaduu ku ziyaadayaa, macaasidana uu ku nuqsaamaya. Axaadiis iyo yani waxa weeyaan aqwaal fara badanina waa ay ku soo arooreen. Qeybka haddaba halkan maxaa looga jeedaa? Abu Caliya wuxuu leeyahay yu'minuuna billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa jannatihi wa liqaa'ihi wa bilxayaati bacda almowt, fahada kulluhu gaybun. Waxaasoo dhanba wax inaga maqan wey. Marka waa kuwa rumaynaya shaygaa maqan ee Ilaahay amray inay rumeeyaan. Marka Ilaahay yani aaminid iyo rumaynay rumaysan yihiin awgeed bay waxaasoo dhan ay u rumaynayaan wey. Cibaaraadka marka salafku waay yani waxa weeyaan aqwaal badan bay ku leeyihiin. Waxaa la wariyaa inay yani waxa weeyaan dee qeybka inagu waxay nooga mid noqonaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilan saxaabadu way arkeen, iyaga markaa uu la joogo qeybka ma ahayn, laakiin inaga qeybku inoo yahay. Walidaalika baa waxaa la wariyaa nin taabici oo la odhan jira Ibnu Muxayriis ayaa wuxuu leeyahay waxaa noo yimi saxaabi la yidhaahdo Abi Jumca. Markaasaa wuxuu yidhi waxa ay ku yidhahdeen markaa nooga waran waxaad ka maqashay. Isagu markaa Baytulqudus buu joogay markii muslimiintu ay furteen, ninkana wuxuu ka tegay Xijaaz saxaabiga ah. Dabeetana waxay ku yidhaahdeen waxaad nooga warantaa Bal dee axaadiistii rasuulka wax nooga sheeg. Waxau yidhi markaa maalin baanu nebiga la quraacnay calayhi salaatu wasalaam, Abu Cubaydana waa nala joogay. Markaasaa waxaanu ku nidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay oo cid naga khayr badan miyay jirtaa? Ile waanu anagu waanu islaamnay, macaagii baanu jihaadnay, salaaddii baan kula tukannay, intaasoo fursadood ayaanu helay, marka cid naga khayr badani miyay jirtaa? Markaasaa nebigu waxau yidhi nacam, qowmun min bacdikum yu'minuuna bi walam yarawni. Waxaa idinka khayr badan qolo yacni waxa weeyaan dabadin yimid oo i rumeeyey laakiin aanay arag. Kitaabkaa un bay arkeenoo way rumeeyeenuun, kuwaasaa idinka khayr badan ayuu yidhi. Marka waa xadiis badan oo noocaas oo kale ah oo tilmaamaysa ayaa jirta. Isku soo wada duubo, dadkan ahlu iimaanka ah waa kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, wixii Ilaahay amrayna rumeeyey, wixii ay arkeen iyo waxaanay aragba, oo weliba qeybku ugu muhiimsan yahay. Wa yuqiimuuna waxay oogayaan asalaa, salaaday oogayaan. Macnaha lama odhan salaaday tukanayaane, salaadday way oogayaan baa layidhi. Marka macnaheeduna waxa weeye waa in salaada loo dhammaystiro sidii uu nebigu faray calayhi salaatu wasalaam in loo tukado. Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Rukuucdeeda la dhammaystiro, sujuuddeeda la dhammaystiro, hadday tahay qiraa'ada la akhriyayo iyo ku khushuucitaankeeda in qalbiga la soo jeediyo oo qof qalbigiisu xaadir noqdo. Saas Qataada isagu wuxuu leeyahay iqaamatu salaad waxaa looga jeedaa waa in wakhtigeeda la ilaaliyo, weysada lagu ilaaliyo, rukuucda iyo sujuudda la ilaaliyo ayaa yani waxa weeye ka mid ah. Isku soo wada duub, marka dadkani ma aha dad u tukada waa caado iyo waa la tukadaaye, waa dad salaadu qiimahay leedahay yaqaana. Yuqiimuuna asalaad buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Salaada ayay toosinayaan oo way ogayaan oo way saxayaan. Wa mima rasaqnaahum waxaanu ku arsaaqnay wax ka midana yunfiquuna way bixinayaan. Marka wixii Ilaahay subxana wa tacaala ku arsaaqay ayay sadaqadaysanayaan wax ka mida. Macnaa wax oo dhan maaha, min baa la geliyey. Mima rasaqnaahum ayay yani waxa weeyaan ayay bixinayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Ibnu Cabbaas wuxuu ku macneeyey waa zakadii. Salaaddii baa la sheegaye, halka intan dambana zakadii bay sheegaysaa. Bacdu saxaaba waxaa laga wariyaa ridwaanullaahi calayhim inay yidhaahdeen waa nafaqatu rajuli calaa ahlihi, waa nafaqada ninkuu siiyo ehelkiisa. Intaan zakada la soo dejin ayaanay aayaddu ahayd ayay yidhaahdeen. Waa badan yihiin markaas, laakiin Ibnu Kathiir raximah llahu tacala wuxuu leeyahay in badan waxaynu ku aragnaa Qur-aanka iyadoo salaada iyo zakada la israaciyo. Yani waxa weeye salaadu waa xaqii Ilaahay, markaa Ilaahay loo gudanayay, waana cibaadadaas dee kulansatay towxiidka Ilaahay, Ilaahay ammaantiisa, yani waxa weye baryada addoonku uu Ilaahay baryayo, tala saarashada addoonku Ilaahay tala saaranayo, wahalumajar. Infaaqa iyo waxbixintuna waa xaqii ka dhaxeeyey makhluuqa, wa huwa alinfaaqu alixsaanu bayna almakhluuqiin binnafci, waxyaabihii in makhluuqii markaa dhexdooda ay wax istaraan oo koodii markaa baahnaa kii wax dhaamay uu wax ku taro. Markaasaa qofku muxuu noqonayaa? Qof xaqii Ilaahayna ka soo baxay, xaqii makhluuqana ka soo baxay. Karaamadaas ayuu yeelanayaa wey. Waaladiina kuwaas kuwii weeye yu'minuuna rumaynaya bimaa unsila waxa lagu soo dejiyey ilayka adiga iyo wamaa unsila wixii la soo dejiyey min qablika adiga horta, wa bilaakhirati daarta aakhirana hum ayagu yuuqinuun kuwa yaqiinsan weeye. Marka halkanna waxaa la sii taxayaa oo sifaadkii ay lahaayeen dadka mu'miniinta ah oo markay Ilaahay rumeeyeen iyo wixii uu amray ee qaybiyaadka ahaa oo ay salaaddii oogeen oo ay sakadii bixiyeen, waxa kaloo rumaysan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigiisa oo ambiyada yani waxa weye u waxyoodo iyo kutubta Ilaahay soo dejiyo, ha noqoto kii lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Qur-aanka ah iyo kuwii hortii la soo dejiyey ee kutubihii ka horreeyaya, mid walba inuu xaq yahay Ilaahayna xaggiisa uu ka yimid ayay rumaysan yihiin. Waaladiina kuwii yuuminuuna rumaynaya bimaa unzila ilayka waxa lagugu soo dejiyey adiga iyo wamaa unzila min qablika wixii adiga hortaa la soo dejiyey, walxaal bilaakhirati daarta aakhirana hum ayagu yuuqinuuna ay yaqiinsan yihiin. Halkana waa aliimaanu biyowmi alaakhir la rumaysan yahay weeye. Marka Waxa markaa yani waxa weeyaan ay culimada qaarkood ka hadlaan tilmaantaa hore dad kale ee laga warramayey oo Ilahay la aladiina yuuminuuna bilgayb wa yuqiimuuna asalaa wa mima razaqnaahum yunfiquun, iyo kuwa kale la leeyahay waladiina yuuminuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika, ma laba qolay kale yihiin? Qaar baa markaa kala saaray oo yidhi aayaadkaa horena waxay ka hadlayaan dadkii Carabta ahaa ee dee nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam ee ummaddii Nabi Maxamed ahaa. Aayaddan dambena waxay ka hadlaysaa kuwii kutubta hore haystay ee yahuud iyo nasaare ahaa ee dabadeetana nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Qaarna waxay yidhahdeen mayane, wuxuuba waxay ka hadlayaan waa qoladaa hore ahlu kitaabka ah. Qolana waxay yidhahdeen mayane, waa mu'miniinta un, ama ha noqdaan kuwo hore oo hore yani ambiya usoo rumaysnaa oo yahuud iyo nasaaradu ay ka mid yihiin, ama ha noqdaan kuwii dee nebiga la yani waxa weeyaan xilligiisii islaamay ee muslimiinta ahaaye. Waxa laga hadlayaa waa mu'miniin, waxba yaan la kala qaadin. Qowlkaasaana ugu raajaxsan oo yani waxa weeyaan ninku dee hadduu markii hore ahlu kitaab ahaa oo nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam, raacitaanka nebigunbaa ka asala, innagun baanu inala mid noqonayaayo xukunkeeniina waa yeelanaya, ummatu Maxamedna waa ka mid. Idan sabab loogu xusay inuu kitaab yani waxa weeyaan hore maba taalle, maadaama uu qur-aankeennuba sheegayo kutubtii horena inay xaq ahayd, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kitaabkiisana xaq yahay, dee sidaynu inaguba u rumaysannahay Nebiyullaahi Muusa kitaabkii Tawreeda lagu soo dejiyey xaqnimadiisa baa ka ahlu kitaabka islaamayna u rumaysan yahay. Idan markaa waxaa laga hadlayaa waa mu'miniin ummatu Maxameda oo la leeyahay iimaankaasay leeyihiin. Sidoo kale waxay rumaysan yihiin wixii Ilaahay soo dejiyey oo lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo wixii Ilaahay soo dejiyey ee lagu soo dejiyey ambiyadii ka horreysay ayay rumaysan yihiin, aakhirana waa rumaysan yihiin. Sidaa darteed baa Mujaahid wuxuu lahaa raximah llahu tacaala, qowlka aynu nidhi muuminiinta ayaa looga jeedaa, ama kuwa hore ha noqdaan ama kuwa dambe ha noqdaane, waa qowlka Imaam Mujaahid uu qabo. Mujaahid wuxuu ka mid yahay culimada waaweyn ee mufasiriinta ee taabiciinta ahaa ayuu ka mid yahay. Waxaanu leeyahay suuradda bilowgeeda ama darsigeennan caawa insha Allahu tacala haddaynu gaari karno, waxa maxaan ku dhahdaa afar aayadood oo ka mida oo aayadda dambe ee soo socotaana ay ku jirto aayadda shanaadii, waxaa lagaga hadlayaa dadkii mu'miniinta ahaa. Gaalada gaalnimadooda caddaysatayna labada aayadood ee ku xiga ayaa lagaga hadli doonaa, iyaga warkooda lagu sii dheeraan maayo. 13 aayadoodoo ka dambeeyana waxaa lagaga hadli doonaa daabuurka shanaad oo ah munaafiqiinta. Waa cadow qalbigana gaalada kala jira, daahirkana muslimiinta kala yani waxa la dhex jooga. Markaa si ay ummaddu uga feejignaadaan baa iyaga aad tilmaamahooda loogu dheeraaday. Ulaa'ika kuwaas lasoo tilmaamay calaa hudan, hanuun bay ku sugan yihiin, min rabbihim, xagga rabbigood ka ahaaday. Wa ulaa'ika iyagu baana ah hum iyagu almuflixuuna, kuwa liibaanay ee guulaystay waa iyaga weeye. Oo yacni waxa weeyaan muflix waxaa la yidhahdaa qofku markuu gaadho wixii uu raadinayey, wixii uu hiigsanayey markuu hanto, isla markaana uu ka badbaado wixii uu ka baqayey. Aladiina adrakuu maa dalabuu wanajow min shari maa harabuu. Intaa kusoo gaabso haddaad doonaysa ereyga la yidhahdo muflix oo muflixiin lagu jamcinayo, waa dadka gaadhay wixii ay raadcaynayeen, isla markaana ka badbaaday oo ka nabadgalay wixii ay ka cabsanayeen. Kuwaasaa la yidhahdaa way yani waxa weeye way guulaysteen. Innagu markaa way liibaaneen, dadka liibaanay baynu leenahay. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay sawaaun waxaa isku mida calayhim ayaga a andartahum u digtaya am lam tundirhum ama uma adigina, waa isku mid buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Laa yu'minuuna, rumaynba maayaan, iimaan yeelan maayaan buu leeyahay Alla subxana wa tacaala. Ka quuso. Aad buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu dadaali jiray inay de soo wada islaamaan, laakiin hidaayada iyo islaamka iyo in qalbiga iimaanka qofka loo geliyaa waa arrin Ilaahay la gaar yahay subxaana wa tacaala. Idan waxaa la leeyahay adigu dacwaddaada wad, khayrkaaga faafi, xaqa caddee, meel walba ka yani wax way kala jahar, laakiin waxaad ogaataa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala gaalnimada ku qufulay inay iskugu mid tahay Inaad u digto oo aad waaniso iyo inaanad u diginba. Sawaaun calayhim aandartahum, waxa ku siman inaad u digto oo yacni waxa weeye aad wax u sheegto, am lam tundirhum, ama inaanad u diginba, laa yu'minuuna, iimaan yeelan maayaan. Marka halkaa hore ee gaalnimada ayay xoojinaysaa jumladan dambe, ina aladiina kafaruudaas ayay yani waxa weeyaan oo ayay xoojinaysaa. Laa yu'minuun, iimaan yeelan maayaan buu yidhi Alla subxaana wa tacala. Waayo khatama allaahu, Ilaahay wuxuu xidhay calaa quluubihim, quluubtoodiiba waa la qufulay, wa calaa samcihim, iyo maqalkoodiiba. Markaa xaqu maba galayaba, si kasta haddaad u akrido dhegahoodu waa ka awday, dhegihii way leeyihin laakiin dhegihii xaqu gelayay ma laha, quluubtooduna quluubtii xaqu degayey ma laha, waa ka qufulayay. Wa calaa absaarihim, araggoodana ghishaawatun, dabool baaba saaran, isagana waa la daday, araggiina waa awdan yahay. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiim, aada iyo aada u weyn bay leeyihiin. Waa khatar weeye haddii Ilaahay qofka qalbigiisa daboolo, wax alla wax galayaa ma jiraan. Quluubtana dee Ilaahay baa maamula, sida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, allaahuma yaa muqaliba alquluub habbit quluubana calaa diinik, saasuu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahu qalbiga yaga diinta ku sug. Markii ay aswaajtiisa mid ka midii weydiisayna waxa uu ku yidhi waxay ku jiraan quluubta addoommadu bayna isbicayni min asaabici raxmaan, laba farood oo ka mida faraha Ilaahay ayay ku dhex sugan yihiin. Yuqallibu kayfa yashaau, waxaa lagu rogaa siduu doono, dee inuu qufulana wax dhici kara weeye. Marka waa khatar weeye. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida man mid yaquulu odhanaya aamanaa, waxaanu rumaynay billaahi alleh wa bilyowmi alaakhiri, maalinta dambena waanu rumaynay, wamaa hum mana aha bimu'miniina, mu'miniin maaha buu leeyahy Alla subxana wa tacaala. Afkuun bay ka yidhaahdeen, uurkooda waa gaala wey. Marka shahaadada Ilahay shahaado ka dambaysaa ma jirto. Marka Ilahi wuxuu noo sheegayaa dad fara badan oo diirkeenna leh oo afkeenna ku hadlaya oo innaga inala jooga oo aynu ehel iyo qaraaba nahay in ay afkana wax ka leeyihiin, uurkana wax kale ugu jiraan. Waana khatarta ugu daran ee dadka muslimiinta haysata wey. Halka laga baabi'iyo ee yacni waxa weeyaan halaagu kaga yimaadaana waa halkaas. Dad uurkana gaalada kala socda oo nimankaas mashaariicdooda fulinaya, yacni waxa weeye dubkii iyo yacni waxa weeye daahirkiina adiga yani waxa weeye kaa tirsan oo weliba afminshaariin weeye. Wain yaquuluu tasmac liqowlihim buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, xataa hadday hadlaan ma dhegaysanu, afminshaariin wuu gelinaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu kaga warramayaa halkan tilmaamaha ay munaafiqiintu leeyihiin 13 suuradood, 13 aayadood. Waxaana lagu tilmaamayaa tilmaamahooda. Kow horta waa been. Te nin been halaa sidaa baad loo aamini inay beentu asal u tahay weeye. Waana waxa hadda ay qaarkood u yaqaanaan inay siyaasadduba been tahay wey, dadka been loo sheego, been lagu kala socdo. Waxaa ka mid ah alkhidaac, inay dadka dhagraan. Waayo dan buu leeyahay, wuxuu rabaa inuu yani waxa weeye projectigiisa fuliyo, dabadeetana alla wuxuu dadka ku qiyaamayn karoo dhan ayuu soo qorshaysanaya, dadkuna markaa run bay ka moodayaan. Waxaa ka mid ah almakru, inay maakirin yihiin dhagar badan oo aada u yaqaana qaabka ummadda ama dadka loo yani waxa weeye loo jiheeyo. Waxau Ilaahay ku tilmaamayaa asafah, inay yihiin maangaab. Xaggee maangaabka ka noqday? Isagoo kuna fishaariinta ahee yani waxa weeye balaaqada badan lee dadka kala jeedinaya. Waxay sifaa ka yihiin waxaan ay u ordayaan ee maxaan ku dhahdaa ay dee iyagu isleeyihiin gaadha ayaaban ahayn wax la gaadho, waa dhalanteed weeye, waxa wax ka jiraanba maaha. Waa waxay Ilaahay ku seegayaan subxaana wa tacaala oo ay dariiqii Ilaahayna kaga ambanayaan. Marka waa dad aan xaqiiqada waxay yihiin garanaynin, marka waa sufaho. Waxa uu Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin dad istihzaa yaqaana, ku jeesjeeska dadka, inay had iyo jeer aflagaadeeyaan, inay dacaayadeeyaan, inay cidday markaa doonayaan inay hawada ka saaraan aanay waxba ula hadhin. Ifsaadu fil ardi, inay dad arlada kharibaan oo macaasida iyo xumaanta iyo waxyaabaha kala fogeynta aada khubara ugu ah. Aljahlu, inay aqoon darra hayso, iyo inay yihiin dad lunsan, inay yihiin dad mu'miniinta ku dheeldheela.
Dadka mu'miniinta iyo dadka ahlu cibaadada iyo dadkan yani waxa weeyaan ahlu taqwaha umaba arkaanba inay dad dhan yihiin, dad garaadkooda ku filaya inay yihiin. Waxay isu arkaan inay yihiin dad liita oo ducafaa ayay u arkaan, ayaguna inay yihiin dad garaad badan. Tilmaamaha ay leeyihin munaafiqiintu ee aayaadkan ay sheegi doonaan. Ilahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Yukhaadicuuna Allaha. Marka hore waxaa la sheegay nimankaa ha kulli gu'ina buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waxay odhanayaan aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhir, waxaanu rumaynay Ilaahay iyo maalinta aakhiro. Wamaa hum bimu'miniin, laakiin mu'miniin maaha buu yidhi Alla subxana wa tacaala. Ilaahay abuuray baa dee nooga xogaalsan, uu ila dhashay iyo isku tol baan nahay iyo maxay baan isku nahay, waxani macna ma samaynayaan. Khaaliqii abuuray ee isagu dilaya ee soo noolaynayay ee wax walba u maamulayay baa kaaga warramaya oo kule wamaa hum bimu'miniin. Yukhaadicuuna Allaha, waxay rabaan inay khiyaameeyaan oo ay khiyaamaynayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Waa garaadkooda ayaa waxay u haystaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay khiyaamaynayaan oo ay xariifnimo iyo yani waxa weeyaan reer magaalnimo kaga baxayaan. Marka ficilkan yani waxa khaadaca mushaakalada la mooda inay laba dhinac ka dhacayso, waxaa la leeyahay waa yani iyaga xaggooda dee waa khiyaamadii iyo dhagartii iyo xumaantii ay maleegayeen, laakiin xagga Ilaahay subxaana wa tacaala dee waa abaalmarintii la abaalmarinayay oo dhagartoodan iyo khiyaamadoodan iyo waxyeeladoodan Ilaahay subxaana wa tacaala uga tegi maayo. Waa la abaalmarin adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciqaabaya. Oo ta aakhira waxaa ka mid ah dee maalinta qiyaame marka maxsharka la yimaado inay isu qaataan sidii dadka ay ku dhex jiri jireen oo kale inay la mid yihiin, oo hebel iyo hebel oo ay masaajidkooda geli jireen bay markaa inay safkooda raacaan doonayaan. Laakiin marka dee jidkii la qaado, kii ahlu taqwa ahluliimaanka ahaana dee iftiin baa u baxay oo nuurkiisaasuu jidka kaga tallaabaya, kii munaafaqa ahaana laydhkaa ka damaya. Markuu yidhaahdo maxaan ku dhaha maxay ugu dhacay ama xaggee laydhkii jiraana, waxaa la leeyahay gadaalo noqo oo xagga dambe ka soo raadi. Deetana wuxuu u qaadanayaa in xaggii dambe wax yaallaan, ina waa ninkaa dhacan ee yani waxa weeye gudcurka socdee. Mar alla markiisa soo rogana albaabkaba waa la xidhaya, albaabkaba waa lagu xidhayaa weeye, meeshiiba cadaab bay isku beddelaysa. Suuratu Xadiid baynu ugu tegi doonaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khaa'imayaan oo ay khiyaamaynayaan, waaladiina aamanuu, kuwa mu'miniintaana way khiyaamaynayaan oo been bay u sheegayaan oo yani wax kale ayay ku maawelinayaan. Wamaa yakhdacuuna, mana khiyaamaynayaan, ilaa anfusahum, hubaashi cidda lu go-an ee yani waxa weeyaan halaagsantay waa nafahooda. Wamaa yashcuruuna, mana oga, isma oga oo gudar bay socdaan. Fii quluubihim, qalbiyadooda waxaa ku jira maradun, cudur baa ku jira. Hawaa niman buka weeye oo laabtooda ay xanuunsanayso. Oo cudurkaasi waa maxay? Waa maradu shubha wax la yidhaahdo, shubha ku jirta weeye. Yani waxa weeyaan diintanba way ka shakisan yihiin, aakhiraba way ka shakisan yihiin, Ilaahay bay ka shakisan yihiin, waxaasoo dhan dahaar baa ka saaran weeye. Fazaadahum Allahu maradan, Ilaahayna cudur buu sii kordhiyey, maadaama iyagu markaas yani Ilaahay iyo xaqiiba ka shakiyeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala munaafiqnimadii shakigii shaki baa loogu sii daray. Walahum waxay leeyihin cadaabun cadaab aliimun, cadaab kulul bay leeyihin, bimaa kaanuu yakdibuun, ay bisababi kidbihim, beenintii ay beeniyeen oo ay rususha beeniyeen oo Ilaahay beeniyeen oo Qur-aanka beeniyeen. Waxay leeyihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana uu cadaabka kulul ee mu'limkaa uu geliyo. Waa kan haddaba waidaa qiila, marka lagu yidhahdo lahum ayaga laa tufsiduu, ha kharibiina, fi lardi, arlada, qaaluu waxay odhanayaan innamaa anagu muslixuuna, muslixiin baaba nahayba. Isuma aqoonsana inay wax kharibayaan. Ninka maanta gaal soo kaxaynaye dadkii muslimiinta kusoo hogaaminaya ee kule yani waxa weeye waxbaan hagaajinaya, haddaba wuxuu isu arkaa isagu ama uu dadka ka dhaadhicinaya inuu dadkaba ka horeeyaba oo uu aqoon dheer yahay oo uu garaad dheer yahay oo uu yani waxa weeye waayo aragnimo dheer yahay. Deetana cid alla ciddii tidhahdo war waxaasi waa khaladba, maybuu le waxbaan hagaajinaya. Halkan inaynu hore uga sii soconno ayuun baynu doonaynaa. Bal u fiirso fasiriinta qaar waxay leeyihin nuriidu an nudaari bayna alfariiqayni min almu'miniina waalkaafiriin. Waxay ku andacoonayaan innagu waxaanu rabnaa labada qolo midnaba inaanaan ka irdhoobin.
Ma maqasay muslimka qoryo socodka ya muslimka qoryo socodka iyo muslimka furfuran? Magacyada markaa imika laynoo adeegsada wey, waa magacyada kuwa iyagu doonayaan ay u bixiyaan, laakiin xaqiiq ahaan waa kuwa Qur-aanku munaafiqiinta ku sheegaya wey. Waayo waxay doonayaan inaan dee meel walba yani waxa weeyaan lagula socdo xal wasad wax la yidhahdo, wax yani dhexdhexaada. Islaamku ma diidanaa in yani waxa weeyaan dadku ay heshiiyaan oo wax laysu ogaado, laakiin inaad diintaada beeciso oo aad xaqii yani waxa weeyaan ka tegto si aad yani waxa weya gaalo u raalli gelisaa, wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa ogolaanaya maaha, wax lagu dirsadayna maaha wey. Maxaad ku islaaxini? Alaa hooya, innahum ayagu hum ayagunba almufsiduuna, kuwa wax kharibaya, iyagaaba arlada fasahaadinaya, walaakin ha yeeshee laa yashcuruuna, ma oga. Oo yani caqlixumadooda nimankaa wax kharibaya haddana isma oga inay wax kharibayaan, waxay isu haystaan inay wax wanaajinayaan oo ay iyagu dadka ka fiican yihiin. Wa idaa qiila, marka lagu yidhahdo lahum ayaga aaminuu rumeeya kamaa aamana annaasu, ay ka iimaani innaas, dadku siday alle u rumeeyeen oo iimaanka kaamilka ula yimaadeen oo wax kastoo Ilaahay faray ula yimaadeen, idinkuna u rumeeya markay yidhahdaan, qaaluu waxay odhanayaan nuuminu, ma waxaan u rumaynaynaa kamaa aamana asufahaa, sida dadka maangaabka ah. Ama islaamkii hebel baad iga doonaysa kaa yani waxa weeya wadaadka ahee yani caynkaas iyo caynkaasa ayaad iga doonaysaa xag jirka ah, ay anu kaama rabo dee. Ya waayo wuxuu arkayaa inuu maangaab yahay. Waa aragtay dadka muslimiinta ah, nimanka gaaladu dee warbaahintoodu waxyaabaha ay u isticmaalaan dad fudfudud, dad yani waxa weeyaan aan yani waxa weeye sal lahayn, dad jaahiliin oon aqoon lahayn, dad waa arkaysaa inta dacaayaad laga fidinayo. Laakiin waxaas oo dhan waxa weeye Qur-aanka inooga warramay. Miisaanka qofka uu Qur-aanku saaray cid kaloo saari kartaa ma jirto. Marka maxay leeyihiin marka la yidhahdo war waxaan ka baxa oo sida dadka mu'miniinta alle u rumeeyeen Ilaahay u rumeeya oo kamaa aamana annaas, dee waddadaa iska mara, may waxay leeyihin annagu islaamkaa ma rabno, annagu ma rabno diintaas, waxaan rabnaa diin dadkoo dhani ay isku yani waxa weeyaan ay isu dhex jiraan oo waxyaabaha kala irdhaynaya ama waxyaabaha keenaya in dadku kala fogaadaan in meesha laga saaro oo aanu labada qolaba u dhaxayno. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala alaa hooyay innahum ayagu hum ayagunbaa ah assufahaau, kuwa maangaabka waa iyaga, kuwa maangaabka ah. Waayo xaggaana maaha, xaggana maaha. Gaalkaa caddaystay raganimadiisa bannaanka ku yidhi Ilaahayow anugu rumayn maayana maaha, oo waa kuwa baqaya yani waxa weeyaan dee la imanaya afkii ka odhanaya muuminiin baan nahay iyo muslimiin baan nahay iyo caynkaas, waa kuwaas. Sidaa dadka muuminiintii ay ugu adkaysteen iimaankooda oo ay xaqa ugu faraadeygeen kuma faraadeygayaan. Alaa hooya innahum ayagu hum ayagunbaa asufahaa, kuwa maangaabka, walaakin ha yeeshee laa yaclamuuna, ma oga. Wa idaa laquu, markay la kulmaan, ee haddaba xaqiiqadoodaa lagu baraya nimankani halka ay dhab ahaan uga tirsan yihiin baa Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Wa idaa laquu, markay la kulmaan aladiina kuwa aamanuu iimaanka leh, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, anagu mu'miniin baan nahay. Rubamaa inuu dee salaadda kula tukanaya, Qur-aanku akhriyaya, wakaas anaa mu'miniin baan nahay. Wa idaa khalow, markay u tagaan ay u noqdaan ilaa shayaadiinihim, shayaadiintoodii ay isku manhajka ahaayeen, qaaluu waxay odhan doonaan innaa annagu macakum, annagu idinkaan idinla jirnaa. Qofka muuminkaa markay la joogaan maxay yidhahdeen? Aamanaa, ficil bay cabireen. Laakiin markay u tegeen shayaadiintoodii iyo ciddii ay isku fikirka ahaayeen, waxay cabireen jumla ismiya, innaa macakum, annagu miciinaanu nahay bay yidhahdeen. Innamaa in kalema naxnu annagu mustahzi'uun, kuwan waanu iskaga dheeldheelaynaa wey. Kuwan waxaan rabnaa uun inaan dee yani waxa weeyaan iska maaweeline. Xaqiiq marka la eego innagaa isku fikira, innagaa isku manhaja, innagaa israacsan ayay odhanayaan wey. Allahu ilaahayna yastahzi'u, waa ku dheeldheelayaa wey. Macnaa waa abaalmarinta istihzaa'oodaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu iyagana ku qaadaya bihim ayaga. Wayamuduhum, waxaana Ilaahay u siyaadinayaa fii duqyaanihim, inay yani waxa weeyaan xadgudubkoodaas iyo gaalnimadoodaas iyo qooqooda yacmahuuna ay ku dawaqsanaadaan oo ay ku indhala'aadaan. Oo camaha waxaa la yidhaha xanuunka ama indhala-aanta qalbiga ku dhacda.
Sida camyiga loo yidhaahdo indhala-aanta indhahan ku dhacda loo yidhaahdo weeye. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala baadidaas iyo mugdiga ay ku jiraan iyo gaalnimadaas u sii kordhinayaa, iyadii baa lagu joogtaynayaayo albaabadii toobadda Ilaahay uma furaya subxaana wa tacaala. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye ishtarow ku iibsaday adalaalata baadida bilhudaa hanuunka ku iibsaday, oo waxay beec geeyeen oo ay suuqa dhigeen hanuunkii xaqii, yani waxa weye diintii Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxay ku soo beddesheen? Baadi iyo lumitaan ayay ku soo beddesheen. Oo had iyo jeeraale maxaan ku dhahdaa ishtarow ama ishtara ficilkaas waxaa la raaciyaa shayga qofku uu isdhaafiyey ee uu yani waxa weeye soo beddeshay ayaa ba'da la raaciyaa, qaacidada qabso. Shayga kale ee uu soo qaatay ee uu isagu markaa la soo guryo hoydayna toos baa lagu xijisiiyaa. Ishtarow waxay ku iibsadeen adalaala, baadi bay ku soo iibsadeen bilhudaa hanuun, oo waxay beec geeyeen oo iibiyeen hanuunkii iyo xaqii bay iibgeeyeen, waxaanay soo bedel qaateen baadi iyo lumitaan. Famaa rabixat manay guulaysan tijaaratuhum, baaca mushtarkoodii iyo yani waxa weeye ganacsigoodii ma liibaanin buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Wamaa kaanuu muhtadiin, kuwa hanuunayna maaha. Mathaluhum tusaalahooda marka Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala waynu iska guud mari doonaa si aynu waqtiga ugu soo koobnee. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa nimankaa mithaal baa laynaga siinaya. Islaamkii bay soo galeen, nebigii bay soo hor fadhiisteen calayhi salaatu wasalaam, way la safteen, salaaddii bay la galeen, waxay iska dhigeen in jamcii ka mid yihiin. Marka tusaalahooda dee ummad iftiin u baxay oo indhihii u furmeen oo albaabadii yani waxa weeyaan u ballaqmeen, kadibna yani waxa weeyaan iyagu ficilkoodii xumaa ku soo xidhay. Mathaluhum tusaalahoodu ka mathali aladii kii tusaalihiisa weeye istawqada shiday naaran dab, nin dab shitay weeye. Falamaa adaa'at markii ay iftiimisay dabkii maa xawlahu hareerihiisa markay iftiimisay ee intay albaabadii furmeen oo wax walba arkay ee xaqiiyo baatilkii u kala caddaadeen oo yani waxa weeye maxaan ku dhahdaa indhihii u furmeen oo uu aqoon kasbaday, ayuunbaa dahaba allaahu Ilaahay wuxuu kala tegey binuurihim, nuurkii dabkaasi lahaa unbaa Ilaahay kala tegey subxaana wa tacaala. Ictiqaadkoodii xumaa iyo ay xumadoodii awgeed Ilaahay wuxuu ka qaaday iftiinkii u baxay. Dab buu ahaaye, dabku dee nuur buu lahaayo iftiinoo wuxuu samaynaya inuu hareeraha muujiyo soo maaha, wax laga qaaday uu nuurkii, laakiin kulaylkii iyo qiiqii iyo qurunkii waa loo reebay. Wa tarakahum waxaanu kaga tegay fii dulumaatin mugdiyaal laa yubsiruuna, ayagoon waxba arkaynin wey, mugdiyaal aan waxba ka arkaynin ayaa lagaga tegey. Marka nimanku waa niman gudcur socdo wey. Somaad maqal ninkaasi gudcur buu gudaya, waa nin dee meesha loo socda iyo yani waxa weeyaan waxa la doonayaba ay ka lunsan yihiin. Nimanka aqoon-yahanka isku haysta, indheergaradka isku haysta ee teetalada waaweyn lagu taxay, Ilaahay wuxuu leeyahay waa niman tusaalahoodu nuuca yahay. Summun way dhegalaayihin buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, oo bukmun way aflaayihin, oo cumyun way indhalaayihin. Fa hum ayagu laa yarjicuuna, kamana noqonayaan. Mushkiladoodu waxa weeye nimankan yani waxa weeyaan aad adigu haysatay inay meel sare joogaan, waa niman aalaadkii wax qabanayay ee intifaaca lahaaba Ilaahay ka awdiyey subxaana wa tacaala. Marka wax xaq la yidhaahdaba meel uu ka gala ma laha, kumana qowlayaan, mana maqlayaan, mana arkayaan. Arrintaana weliba way ku taagan yihiin oo kama laabanayaan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Aw kasayibin, ama waa tusaale labaade, waa sidii madar ama roob mahiigaana oo min asamaa cirka ka yimid. Waxyigii baa lagu maalayaa wey, waxyigii ayaa lagu maalayaa. Fiihi dulumaatun, kaasoo markaa mugdiyaan wata, iyo waracdun, macnaha dulumaadka wax wata dee roob baa la sheegaya soo maa. Roobku markuu roob mahiigaana yahay oo aada u xoog badan, dee waxa weeyaan weliba hadduu habeen da'ayo dee dhulkao dhan buu madoobeynaya. Waracdun waxa uu wataa onkod iyo wa barqun hilaac. Dabeetana maxay noqotay? Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim, dhagaha ayay gelinayaan, Min asawaaciqi, danabka dhacaya awgeed ayay dhagaha faraha u gelinayaan, iyo qaylada iyo yani waxa weeyaan codka uu leeyahay onkodku ayay dhagaha faraha gelinayaan. Xadara almowt, ayagoo ka baqanaya inay dhintaan. Marka waxaa la leeyahay waa waxyigii soo degayay ee muuminiintu ay ku intifaacsanayeen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay dee in wax lagu arko oo wax lagu bayaamiyo, ayaa iyaga muxuu ku yahay? Yacni onkodkaa iyo danabkaa iyo qayladaas. Markaasaa si aanay u maqlin ayay dhagaha faraha gelinayaan, ilan waa halaagooday. Suuratul waxaynu ugu tegi doonaa Tawba oo Ilaahay kaga warramaya subxaana wa tacaala siday xaqa iyo aayaadka soo degaya, qur-aanka soo degayay, suuradaha soo degaya ay uga baqayaan ee ay digtoonida iyo feejignida uga jiraan ayaynu arki doonaa. Wallaahu ilaahayna muxiidun kii hareereeyey weeye bilkaafiriina gaalada. Meelay u baxayaanba ma jirto wey, meelay ka baxayaan iyo meelay ku badbaadayaan ma jirto. Yakaadu wuxuu ku siganayaa albarqu hilaacu yakhdafu inuu dhufto absaarahum araggooda. Bimacnaa markay qur-aanka soo degaya waxyigaa markay dhegaystaan wuxuu ku dhowaanayaa inuu indhaha kala tego. Macnaha hilaaca uu leeyahay, macnaha iftiinka uu leeyahay qur-aankani inuu iyaga indhaha ka qaado ayuu ku dhowaanaya. Oo maalan marka ay maqlaan qur-aanka, yani waxa weeye aayaadkiisa arkaan, inay dee waxba u kala iftiimaan. Kullamaa adaa'a, mar kasta oo u iftiima, lahum ayaga mashow fiihi, way soconayaan oo macnaha tallaabooyin bay hore u qaadayaan. Waidaa adlama, markuu ka madoobaado, calayhim ayagana qaamuu way istaagayaan. Walow shaaa Allaahu, hadduu dooni lahaa alle, ladahaba, waa la tegi lahaa, bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim araggoodaba. Oo munaafiqiintan idinla joogta way dhabeeli lahaayeen, way yani waxa wey way dhegabeeli lahaayeen, laakiin Ilaahay ma doonin dee, hadduu doono waa ka qaadi lahaa. Marka tashbiihan roobka da'aya iyo waxyaabaha qofka dee roobkuu ku da'ayo uu la kulmo, waxay leeyihiin culimmadu waxaa lagu shabahayaa munaafiqiinta iyo qur-aanka soo degaya siday isku yihiin. Walow shaa Allahu, hadduu Ilaahay doono, ladahaba, waa la tegi lahaa, bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim araggoodaba. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun kii kara weeye. Oo Ilahay awood buu leeyahay inuu ka qaado, laakiin kamuu qaadin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam lama dagaalamin oo nimanka munaafiqiinta ee dhibta badan leh nebigu calayhi salaatu wasalaam uu iska dhaafi jiray. Muxuu u dhaafi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam? Isagaaba la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo yacni waxa weeyaan waxa uu ku jawaabay: ma doonayo in la yidhaahdo Maxamed wuxuu laayaa asxaabtiisa, ilaan cahdi baa lagu jiray, dadku ay soo islaamayeen oo yacni waxa weeyaan cadaaladda islaamka iyo haddii Alla ku roya akhlaaqda wanaagsan iyo waxyaabaha ay muslimiintu fidinayaan lagu soo hiranayay. Marka haddii qoladii munaafiqiinta ay yidhaahdaan Maxamed waa ninkaa asxaabtiisa laynaya oo maantana hebel buu dilay, maantana hebel buu dilay, dee kuwii islaamka ku soo socday baa ka cararay. Si aanay markaa aafadaasi u dhicin ayuu u dayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sirtoodana Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u tala saaran jiray, daahirkoodana waa ka aqbali jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo yacni waxa weeyaan dee sidaas ayuu kula dhaqmi jiray. Laakiin waa qolada ugu khatarsan. Inay qolada ugu khatarsan yihiinna waxaa ku tusinayaa inta aayaadka qur-aankii ay yacni waxa weeyaan ku xeel dheeraadeen, halka gaaladii asalka ahayd laba aayadood oo keliya Ilaahay kaga warramay subxaana wa tacaala, mu'miniintiina shan aayadood uu Ilaahay kusoo koobay subxaana wa tacaala. Munaafiqiinta yani waxa nooca saddexaadana aayaadkaasa Ilaahay kaga hadlay. Marka insha Allahu tacala idinka ayaa sii daalacan doona sharaxa maxaan ku rahdaa ay aayaadkani leeyihin, waa muhiim. Hal shay baan xusi lahayo, xalay markaynu ka hadlaynay salaada waxaynu sheegnay maalan faatixada qofku hadduu ka tego, yani waxa weeyaan inaanay salaadaasi u jirin, sida markaa ay qabaan Imaam Shaafici iyo cidda ay isku madhabka yihiin. Qofkaasi ama imaam ha noqdo ama ma'muum ha noqdo ama munfarid ha noqdo. Laakiin waxaa la isu waafaqsan yahay iyadana oo muhiim inaad ogaataan, haddii qofka ma'muumka ah imaamku uu kala hor dhaco qiraa'ada oo dabeetana uu soo gaadho isagoo rukuucsan, wuu la rukuucayaa, rakcaddaasina wuu u jiraysaa. Taana ma fahanteen? Wuu jiraysaa. Waa arrin ay culimmadu yani waxa weye jamhuur alculamaa ay yani waxa weeyaan arrintaas isku waafaqsan yihiin, oo qofka ragcad soo gaadha waxa weeyaan ragcaddaas wuu tirsanayaa. Waa sidaas. Marka Waxaa kaloo jira qowl ay culimada qaarkood yidhaahdaan, qoladan qabta faatixadu waa rukni bay u tahay, ma ragcad kastay rukni u tahay mise hal mar hadduu qofku ragcadda koowaad oo kale faatixada akhriyo kuwa kale uu ka tegi karaa? Qolo odhanaysa salaaddii unbaa laga rabaa inuu qofku hal la yidhaahdo, hal maxaan ku dhaha faatixa la yimaado, kuwa kalena waa ka dhacaysaana way jiraan. Laakiin qowlka raajaxa ah ee yani waxa weeyaan ee imaamkeena Shaaficina uu ku tegey waa in ragcad walba qofka laga doonayo haddii aanay ku dhicin arrinta hadda aynu sheegayno oo ah inuu dee salaaddii kadib dhacay oo xagga dambe uu ka soo gaadhay oo imaamkii uu ka hor rukuucay, taasna way ka dhacaysaa. Bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat.